Tiirarka ictikaafka uu ku taagan yahay, arkaanu lictikaafi arbaca. Ictikaafka tiirarkiisu waa afar tiir. Muctakifun, qofkii ictikaafayey waa in la helo. Wa muctakafun fiihi, kii dhexdiisa lagu ictikaafayey waa masaajid in la helo, masaajid in la helo. Wa lubthun, nagaashiyona waa in la helo. Haddii nagaashiyaba uusan jirin oo qofka masaajidka intuu soo galo hore haddana uga baxo, ma ansaxayo. Wa niyatu, niyana waa in la helo. Niyo la'aan ictikaafku ma ansaxayo. Mubdilaatu lictikaafi, ictikaafka waxyaalaha buriya, sabcatun, toddoba toddoba shay ayaa ictikaafka kaa burin kara. Bacdamaa sheekhuu soo dhammaystiray soomkii iyo axkaamtiisii, halkan sheekhu wuxuu ka gudageli ictikaafka iyo axkaamtiisii. Ictikaafku wuxuu ka mid yahay min alcibaadaati alqadiima, cibaadooyinka qadiimiga ah oo ummadihii hore xataa Ilaahay ugu dhowaan jireen ayuu ictikaafku ka mid yahay. Waa sida Ilaahay yidhi jala jalaaluhu: wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beyti liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Waalcaakifiin waxaa loola jeedaa bimacna alictikaaf, oo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil waxyaalaha Ilaahay uu kula ballamay waxaa ka mid ah inay beytka, waa Kacbadii, ay u dahiraan, ay u nadiifiyaan dadka ku ictikaafaya beytka Ilaahay, beytka Ilaahay kuwa ku ictikaafaya. Ictikaafku marka ilaa xilligii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil ayuu soo socday. Halkan wuxuu rabaa marka sheekhu luqa ahaan iyo sharci ahaan labadaba inuu kuu sheego ictikaaf maxaa la yidhaha. Alictikaafu, ictikaafku, luqatan min luqa, xagga luqada, allubthu, nagaashiyow. Luqada waxaa la yidhaha in meel lagu nagaado, meel in lagu nagaado ayaa ictikaaf la yidhaha. Meeshay doontaba meeshaasi ha noqoto, waa luqa ahaan. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana ictikaafku allubthu, nagaashiyow, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu nagaado. Sharcigu laakiin ictikaaf wuxuu u yaqaan masaajidka bis in lagu nagaado. Nagaashiyahaasoo min shaksin, shaksi xaggiisa ka ahaaday, shaksigaasoo makhsuusin, la khaas yeelay. Ictikaafku qof walba kama ansaxo, dad gaaruu ka ansaxaa oo shuruud leh. Dadkaas gaarka maxaa loola jeedaa? Waa inuu muslim yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu gaaro buluuq, yacni qaangaa waxaan leeyahay xaddu tamyiis, xadkii tamyiiska kala sooca waa inuu gaaro, waa in janaabo iyo nifaas iyo xayd iyo uu daahir ka yahay. Dadkaas gaarka ah oo shuruudaha leh ayaa ictikaaf ka ansaxa. Muslim la yidhi maxaa baxay? Ictikaafku gaal kama ansaxo. Mumayis la yidhi maxaa baxay? Carruurtii yararka ahaayoo xadkii caqligaba aan gaarin, waa 2 jir ama waa 3 jir, xilligii salaadda xataa ma gaarin. Carruurka yararkaa xilligii salaadda hadduu gaaray, 7 jir uu gaaro, xilligii salaadda la amri lahaa, ictikaafkuna waa ka ansaxay, leannahu salaaddiioo ka weynaaba ka ansaxday. Salaaddii oo ictikaafka ka weyneed ayaaba ilmihii yararkaayoo 7 jirkaa ka ansaxaysa. Ictikaafkuna waa ka ansaxaya carruurta yararka, lakiin maxaa shardi ah? Tamyiis inuu gaaray, xadkii wax lagu kala sooci lahaa waa inuu carruurku gaaray. Caaqil waa inuu yahay. Caaqil layidhi maxaa baxay? Qof waalan ictikaafku kama ansaxayo. Addaahir can iljanaabati waannifaas, qofku waa inuu janaabo daahirka iyo qof janaabo qaba dee masaajidkii aanba loo ogolayn inuu masaajidkii joogo. Waa inuu haddana nifaas uu qofka uu daahir ka yahay, xaydkii waa inuu daahir ka yahay. Shuruudahaas dadka khaaska ah ee loo tixayo unbuu ka ansaxaa. Wa sharcan allubthu, nagaashiyo weeye ictikaafku, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu nagaado, nagaashiyahaasoo min shaksin, shaksi xaggiisa ka ahaaday, shaksigaasoo makhsuusin ee la khaas yeelay, nagaashiyahaasoo biniyatin maca niyatin, niyo micigeedana ahaaday. Ictikaafku ma ansaxo ilaa biniya, niyo maahane si kale ictikaafka kuma ansaxayo, liannahu nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Cibaadadoo dhan ma ansaxdo ilaa niyo mooye. Qofku hadduu masaajidkii iska fadhiisto laakiin niyatulictikaaf uusan la imanin, ictikaafkii kama ansaxayo, ictikaafkii kama ansaxayo. Sida madhabka Imaamu Shaafici uu qabana, ictikaafka qofka ictikaafku ka ansaxayo inuu sooman yahay shardi ma aha. Xataa haddaadan soomanayn ictikaafku wuu kaa ansaxay. Madhabta Maalikiyada ayaa waxay qabaan qofku inuu sooman yahay mooye ictikaafku kama ansaxo. Madhabta Maalikiyadu waxay leeyihiin yushtaradu lilictikaafi assawmu, ictikaafka waxaa loo shardiyaa soon. Maalikiyadaa qabta.
Laakiin shaaficiyadu ma qabaan iyo xanafiyada, shaaficiyada iyo xanafiyadu ma qabaan, oo iyagu waxay leeyihiin shaaficiyada iyo xanafiyadu waxba shardi ma aha qofka inuu sooman yahay, isagoon soomanayn ayaa ictikaafku ka ansaxay. Arkaanu lictikaafi haadihi, tani arkaanu lictikaaf, tani waa tiirarkii ictikaafka, tiirarka ictikaafka uu ku taagan yahay. Arkaanu lictikaafi arbaca, ictikaafka tiirarkiisu waa afar tiir. Muctakifun, qofkii ictikaafayey waa in la helo. Wa muctakafun fiihi, kii dhexdiisa lagu ictikaafayey waa masaajid in la helo, masaajid in la helo. Wa lubthun, nagaashiyona waa in la helo. Haddii nagaashiyaba uusan jirin oo qofka masaajidka intuu soo galo hore haddana uga baxo, ma ansaxayo. Wa niyatu, niyana waa in la helo. Niyo la'aan ictikaafku ma ansaxayo. Mubdilaat lictikaaf haadihi, tani mubdilaat lictikaaf waa ictikaafka waxyaalaha buriya. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli waxyaalaha ictikaafka burin kara. Mubdilaat lictikaafi, ictikaafka waxyaalaha buriya, sabcatun, toddoba wey. Toddoba shay ayaa ictikaafka kaa burin kara. Aljunuunu, waaliwo. Qofkaas oo ictikaafkii ku dhex jira ayuu waashay, ictikaafkii waa ka buri. Waliqmaa'u, miir daboolkii wey. Qofkii waa suuxay isagoo ictikaafkii ku jira ayuu ictikaafkii dhexdiisii ku suuxay, waa ka buray ictikaafkii. Hadduu soo miiraabo waa inuu mar kale niyo kale uu la yimaado, maahane ma dhahayo tii hore ii socota, niyadii hore ictikaafkii hore ayaa ii socda ma dhahayo. Waa inuu hadda arrin cusub iyo niyo cusub waa inuu la yimaado. Wasukru, sakhraamidii wey. Qofku waa sakhraamay isagoo ictikaafkii ku dhex jira, daawo lagu sakhraamay iyo waxyaalahaasoo isticmaalay, ama mid minallaahi uga yimid weeyo, miduu asagu is sakhraamiyey ma aha, ictikaafkii waa ka buray. Hadhow markuu soo miiraabo waa inuu soo niyeysto ictikaaf cusub. Walxaydu, dhiiggii caadadow. Gabadha iyadoo masaajidka ku ictikaafaysa oo cibaadadii ictikaafka wadata ayaa dhiiggii ku yimid, waa inuu masjidka ka bax, masjidkii ama loo ogolayn, ictikaafkiina waa ka buri. Hadhow hadday soo daahirsato oo markuu dhiiggu maalmo ka bacdi ay ka qubaysato oo maalmo ka bacdi ay soo daahirsato, ma dhahayso niyadii horaan ku wadana, kii hore ii socda, ma jirto. Waa in niyo labaad ay la timaado cusub, shu'uun cusub iyo hawl cusub wey. Marka wariddatu, ridoobidu, diinka bixiddii. Asagoo ictikaafkii ku jira ayuu diintii isaga baxay, qowlan aw ficlan, ama qowluu diinta uga baxay ama ficiluu sameeyey lagu gaaloobay, ficil lagu gaaloobayuu sameeyey. Waljanaabatu, janaabadii allatii janaabadaasoo tufdiru afurinaysa assaa'ima, qofkii soomanaa janaabadii afurinaysay. Oo ma waxaa jirta janaabo qofka sooman aan soonka ka burinayn? Miyaa jirtay? Way jirta, waa soo marnay. Janaabadii waxaa ka mid ah camdiga aan ahayn. Maalan qofkii asagoo ictikaafay oo masaajidkii intuu ku lulmooday oo ku hurday ayuu isku janaabooday, taas soonka ma burin jirta? Ma burin jirin, ma aysan burin jirin. Middaasina ictikaafka ma burinayso, janaabada noocaasa oo qofkii intuu ru'yooday ictikaafki waa u jira, waa u jira. Haddii masjidka qubays uu leeyahay, musqulo lagu qubaysto, waa qubaysanaa, meeshiisuu ka sii wadanaa ictikaafkiisa hore. Waana janaabada qof janaabo ku dhacay oo haddana ictikaafkii uusan ka buraynin. Laakiin janaabadan ictikaafka burinaysa waa noocee? Allatii tufdiru saa'im, waa midii qofka saa'imka afurinayso, janaabo camdi maca alikhtiyaar loo samey, kas uu sameeyo. Waalkhuruuju, ka bixiddii ayaa ictikaafka burinayso, min almasjid, masaajidka uu isaga baxay, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, wax cudurdaara iyadoon jirin ayuu masjidkii isaga baxay. Cudurdaar la'aan la yidhi, maxaa baxay? Cudurdaaruu uga baxay. Hadduu cudurdaar uga baxay oo masjidkii uu ku soo laabto, markuu cudurdaarkii uu soo dhammaysto, ictikaafkiisii hore u socda. Tusaale ahaan, waa soo qadaynay, waa soo quraacanaya, ictikaafkii ku jiraa, gaajaa qabsatay, qaday, quraaci, cunto ayuu u baxay, waa soo laabtay, ictikaafkiia u socda weli, iyo niyadiisii hore, ictikaafkiisii hore ayaa weli u socda. Amaa hadduu xaaja la'aan iyo dan la'aan isaga baxay, bilaa cudrin ayuu isaga baxay, ictikaafkii waa ka buray. Hadhow hadduu soo laabto, niyo cusub, niyo cusub inuu la yimaado. Waalkhuruuju, ka bixid wey, min almasjid uu ka baxo, bilaa cudrin.
Cudurdaar la-aan uu masjidka uga baxo. Wallah subxaana wa tacaala aclam.